Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Mareykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Cumar Filish: waxaan ka shaqayn doonaa in doorasho qof iyo cod ay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo bilaabay baaritaanka weeraradii ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka digay in la fashilo shirka Dhuusamareeb. Muxuu yahay heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Yahuudda ay wada galeen? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 14-ka Agoost sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Cumar Filish: waxaan ka shaqayn doonaa in doorasho qof iyo coda ay ka dhacda Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqayn doono in magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siin doonto dadka ku nool magaalada Muqdisho si ay codadkooda ugu doortaan qofkii ay rabaan, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan doorasho dadban. Ayuu sheegay in dadka qaar ku doodayaan in ay xilalkaasi hayaan, taasina uu sheegay in aysan u wanaagsanayn dadka Muqdisho. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u hiilinayso shacabka magaalada Muqdisho, loona baahan yahay inay garab istaagaan. Hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada Boondheere ee magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya oo bilaabay baaritaanada weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhowr degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe waxaa ka dhacay weerar isdaba joog ah oo loo adeegsaday bam gacmeed. Degmooyinka weeraradani ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada Dharkeenley, xarunta degmada Wadajir, xarunta degmada Waaberi, waaxda Kordamac ee degmada Daynile, waaxda Sinai ee degmada Boondheere, waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, xarunta degmada Karaan, waaxda Nageeye ee degmada Karaan, waaxda Cali Sowdheere ee degmada Shibis. Weerarka Garasbaaley waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo shacab ah, halka Boondheere qof shacab ah iyo hal askari ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in degmada Shibis lagu qabtay laba ruux oo la rumaysan yahay inay geysteen weeraradii ka dhacay Shibis iyo Boondheere, kuwaasi oo iminka xiran. Booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira weeraradaasi iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey. Muqdisho ma ahan wax ku cusub in weeraro noocani oo kale ah ay dhacaan, balse waxa ay weeraradani ay kuwii hore kaga duwan yihiin in hal mar dhowr degmo lala beegsado weeraro loo adeegsaday bamgacmeedka. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle oo ka digay in la fashilo shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay rajo weyn ka qabaan inuu dhaco shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsani ka qabaan waxyaabaha ka soo bixi doona, hase yeeshee waxa uu sheegay in haddii uu baaqdo ay ka dhalan karaan in faragelin dhinaca beesha caalamka ay timaado. Dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayuu ugu baaqay in ay shirkaasi ka soo qayb galaan, waxaana uu sheegay in natiijada laga filan karo shirka ay ku xiran tahay sida ay u shaqeeyaan guddiga ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ee masiiriga dalka. Ugu dambaystii, maxuu yahay heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Yahuudda ay wada galeen? Madaxweyne Donald J Trump ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ay isku raaceen inay samaystaan xiriir diblomaasiyadeed, kaasi oo qayb ka ah heshiis ay Israa'il ku hakinayso goosashada dhulka Daanta Galbeed. Arrintani ayaa ka dhigaysay Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey oo ka mid ah kuwa Khaliijka iyo dalkii saddexaad oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeesho Israa'il.
Israa'iil ayaa horey xiriir ula lahayd dalalka Masar iyo Jordan. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay war-saxaafadeed ka soo baxay labada dal oo ay ku xaqiijinayaan heshiiskooda. Trump waxa uu wariyaasha u sheegay Aqalka Cad in ay tahay dariiqad taariikhi ah, maadaama, buu yidhi, hadda laga gudbay xujadii. Waxaan filayaa in dalal badan oo Carab ah iyo Muslimiin ay ku dayan doonaan Imaaraadka Carabta, ayuu hadalkiisa ku koobay madaxweynahani mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald Trump. Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa guul naadir ah oo diblomaasiyadeed u ah Donald Trump ka hor doorashooyinka madaxweyne ee bisha Nofembar ka dhici doona dhulweynaha dalka Maraykanka. Sargaal sare oo Falastiini ah, Hanan Ashrawi, ayaa dhaliishay heshiiskani, waxa ayna qoraal kooban oo ay soo dhigtay Twitter-ka ku sheegtay in uu sii dheeraanayo haysashada Israa'iil ee Daanta Galbeed. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.